Waan idin wada salaamayaa kulligiin, idinkoo idinku horeeyo sacaadat safiir almuxtaram, oo ma garanaysa xaqiiqatan kelimadii yareyda halkan uu ka jeediyey igu kordhiyey aniga naftirkayga hami igu jiray oo ku saabsan taariikhda iyo diiwaangelinta cumuuman culamaa الصومال وخصوصا الوالد رحمة الله عليه. Khayr Allah siiyo baanu leeyahay sacaadat safiir, oo yani min thanaya kalaamihi aan ka dareennay أن الرجل له علم في الدين، يعني laysa fi السياسة ولا في maaragtay, ما شاء الله، Allah badiyo. Kadalika sacaadat alqunsul ونائب السفير oo iyaguna maalin dhaweyd, habeen dhaweyd guriga Sheekh Xasan aan ku kulannay. كذلك الأستاذ الكريم أخونا مهدي والشيخ عبد العزيز والجماعة كلهم، kulligiin waa wada salaamantihiin dhammaan. Yani intaan ka wada koobannahay rag iyo dumarba, waan ku faraxsanahay kulankiinan. Aniga waa markii igu horreysay magaaladan imaado. Turkiya waan imid dhowr goor oo ka horreeyey, laakiin markii igu horreysay magaaladan aan imid weeyaan. Marka alxamdulilah, wax fiican baanan ku arkay iyo ma garanaysaa inta hadda iga muuqata oon jeclahay insha Allah inay kasii kobocdo oo kasii kororto, oo midnimada iyo isuduubnaanta ah iyo isjacaylka iska warhaynta ah ayaan maaragtay kula kulmay. Marka insha Allah, Allah idiinsii kordhiyo, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Hadalkii sacaadat safiir uu ka hadlayay ee ku saabsanaa can ilwaalid raxmatullaahi calayhi, aabbahen ku saabsanaa Sheekh Cali Suufi raximahullah, magaciisa oo saddexaad waxaa la yidhaha Cali bin Cabdiraxmaan bin Xasan. Cali oo ina Cabdiraxmaan ah, Sheekh Cabdiraxmaan oo aabahay aabihiis awowgay ahaa, isna sheekh buu ahaa, bin Xasan, walaakin Sheekh Cali Suufi ayaa booskiisii soo gashay, oo hadda magacii awowgay inta badan lamaba sheegaba, Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka hadda maanta waxayba u bateenba, waxay iska odhanayaan Cabdirashiid. Aniga waxay odhanayaan sheekh, waxay odhanayaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. War sheekhu waa Sheekh Cali Suufi, anigu ma aha, anaan sheekh ahayn. Sheekh hadday tahay, beri dhoweyd baan anoo Hargeysa jooga oo aan ku kulannay sheekhii Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar, ayaanu sidaasoo kale dhalinyaro madrase ayaanu la hadlaynay. Markaasaa ninkiina soo dhoweynayey baa wuxuu magacyadeena ku soo dhoweeyey, waxaa nala jooga buu yidhi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar. Kolkaa sheekhii baa tacliiq ka bixiyey Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, oo wuxuu yidhi waxaa weeye buu yidhi, qolo walba zamankeeda unbay u hadashaaye, labadeenniina sheekh buu nagu sheegay, labadii sheekhay waaweynaaye na dhalayna sheekhnimadii uu ka qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar maahe, waxa buu yidhi waa Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cali Suufi. Marka alwaalid raxmatullah caleyh, sida sacaada safiir uu sheegay, keliya ma ahayn mucallim qur'aan ma ahayn, murabbi buu ahaa. Runtii inta yar baan odhanayaa ee aanu ka soo gaarnay ee uu Muqdisho ama Xamar masjidka uu ka asaasay, meesha oonu ku soo barbaarnay oonu ku barannay qur'aanka, xalaqaadka uu tilmaamay safiirku aanu fadhinay, laba xalaqay ahaayeen. Midna waa bacda alfajri baa la akhriyi jiray, fajarka salaada marka la tukado xogo yaroo wardi oo adkaar sabaxa baa ayaa la akhriyi jiray, oo ikhtiyaari ah, ninkii doona, ninkii doonana uusan akhriyaynin. Marka annagu maadaama aan yareereen, hurdaduna aada noola macaanayd waqtigaas, intaas yaroo rubuc saacaasaan ka faa'iidaysan jirnay. Meelahaas tiirarka hoostoodaan intaa iyaga hurdada geli jirnay, hurdo ka macaanayd maba nama soo marin. Ka bacdi markii xoogay wardiga u dhammaado baa la isa soo jafayaado, xalaqada qasab weeye in la fadhiisto. Juz baa la akhriyi jiray bacda alfajr, juzna waa bacda almaqrib buu ahaa. Fasax ma lahayn, jumco ma lahayn, iid ma lahayn, safar ma jirin oo dadku safar lama aqoon, waalidkuna ma safri jirin, cid kaloo safri jirtayna male. Waa uun la fadhihi jiray had iyo goor, halkaa un baa la fadhihi jiray, qur'aankaas ayaa socon jiray. Waana sida uu tilmaamay sacaadad safiir oo xalaqa maftuuxa ayay ahayd oo dadkoo dhan u furan, oo qolo walba meesheeda Lagala wado kii tajwiidka intuu dhameeyey qiraa'aadka doonaya, halkaa unbaa looga sixi jiray. Kii bilowga ahaa qaar waxaa noo imanaya aan kicin karinba, ka qur'aan ahaan aan kicin karin baa ima jiray, oo in badan anigu aan yani usoo joogay, oo marka hore markuu gafgafo, war bal iska aamusoo dhegaysa la oran jiray. Muddo markuu dhegihiisa in badan ay ku dhacaan, indhihiina uu ral raacayo, tasxiixii meesha ka socday uu in badan dhagaysto, marka dambe akhriyi jiray. Hadhowna lagaba yaabaa inuu markaa macallin sii noqon jiray. Nidaamkaas ayaa jiray oo weligii socon jiray, lilahi alxamdu walminna. Taas ayaanu marka waxaan ka wadaa taariikhda hadda masjidka la asaasay. Waxaan u malaynayaa, malaba ma ahe, aan hubaalba iga ah inay ahayd 68-dii ama 69-kii taqriiban ayaa masjidka uu dhammaystirkiisii uu ku dhadhowaa. Lianna anigu anoo yar baan garanayaa, waxaan bahdayaal baanu ahayn, dhowr bahood baanu ahayn. Bahda hooyaday waxaanu jiray xagga iyo Bulo Burde ayaanu jiray. Marka markii lanaga keenay, aniga hooyaday raxmatullaahi calayha 73-kii bay dhimatay, Allahu naxariiste. 2 sano miyaan joognay intii xagga aan ka soo noqon aan u malaynaya. Marka beryaha aanu xagga Bulo Burde ka soo noqonnay, waxaanu deganay guri xaafadda Hodan, masaajidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke cidii taqaana meelahaasuu u dhowaa gurigu, masaajidna kaasaa noogu dhowaa. Laakiin masjidku wuu dhisnaayo, ma dhammaystirnayn, ama waaba dhammaystirmay, laakiin guryihii aan usoo guuri doono marka dambe markaa ma dhisnayn. Xaggaasaan kasoo lugeyn jirnayo, intuu gacanta ay soo qabta waalidkuma halkaa aanu iman jirnayo, saasaanu u tegi jirno, sii socon jirno, soo socon jirnay. Taasaan xusuustaa. Marka taariikhyahaasay ahayd lix iyo 68-kii, 69-kii. Intii ka dambeysay weeye intan ay horumarkan fara badan ee ku saabsan maadada Qur'aanka iyo qiraa'aadku ay aada u faafeen oo juhdi badan uu waalidku u geliyey. Laakiin juhdigiisii xooggiisii badnaa iyo dhallinyaronimadiisii badnayd wuxuu ku qaatay Itoobiyada iyo dee gobollada Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan, ee khaasatan magaalada Harar. Harar oon anigu ku dhashay, anigu Harar baan ku dhashay. Yani madrasada meesha uu ka asaasay ayuu juhdigiisii intiisii badnayd geliyey, oo raggii uu soo saaray ee waxbartay ayaa markii dambe meeshaa macallimiin ka noqday, oo khadka wax kale iska dhaafay, khadka ay qoraan hadda insha Allah waan hayaa. Fariintaas uu Sacad Safiir noo sheegay oo ah in la qorana waan qori doonaa haddii la yidhaha. Ilaa haddana waan haynaa masaaxifta qaarkeed uu haamishka ama yani safxada Qur'aanka haamishkeeda uu qiraa'aadka uu fartiisa uu ku qoray lama kala saari karo, madbacada iyo fartaa lama kala saari karo. Arday noocaas ayuu soo saaray oo nidaam madrasi ah, ma aha keliya tacliim masjidiya ma aha. Annagu waxaan soo gaarnay tacliim almasjid. Weliba wuu sheegi jiro, wuxuu odhan jiray: "Tacliintan aan hadda idin barayaa waa tacliimu baraka, waa iska tabaruk, ee taxqiiq ma aha," buu odhan jiray. Sababtoo ah taxqiiqa wuxuu sidii uu ahaan jiray buu ka qiyaasayaa, oo ah nidaam madrasi ah oo dadkeenna Soomaalida ah ama iskaba dheba bariga Afrikaba iska wada dhe, oo indhahaba ka muslimiin ahaan indhahaba loo furinba, indhahaba aan u furminba inay tacliim noocaas ahoo madrasi ahoo nidaami ahoo oo khadkii la barayo oo dhigaalkii la barayo oo xisaabtii xataa la barayo oo yani heer wuxuu ii sheegay isagu uu ii sheegay oon afkiisa aan ka hayaa, rag uu ku jiro ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Abubakar wasiir tacliim mar noqon jiray. Rag uu raggaa ku jiro oo ka soo qalinjabiyey madaaristaas, midna ahayd Harar, midna Dhagax Buur ahayd, markii ay Xamar ay yimaadeen oo masaajid ay tageen, madrasadii Jamaal Cabdinaasir lagu magacaabay, Soomaaliduna ay markii dambe Allah iska oran jireen oo Allah baa kor kaga qornayd ay ku magacaabeen madrasadaas.